Inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way wareysan kartaa.
Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, Guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe u malayn maayo sade in dib loo rumaysanayo.
Haddaba yaa run sheegaya, yaase been sheegaya? Ma madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi, mise xisbiyada mucaaradka ah ayaa dowladda masabidaya oo iyagu been sheegaya? Si arrintaasi aan dadka amaba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, aan ugu soo bandhigo ayaa, daawadayaal, waxa aan raadiyey oo aan waqti geliyey inaan soo helo xubintaasi la isku hayo ee la leeyahay waxaa loogu diiday xisbiga Wadan iyadoo lagu tuhunsan yahay, dowladduna ay leedahay looma diidin, annagana ninkaasi noomaba iman. Haddaba Fawsi Faarax ayaan idinku soo dhaweynayaa oo haatan ka soo noqday 2 maalmood ka hor magaalada Hargeysa, sidii wax u dhaceen iyo isagoo ah markhaatiga dhabta ah ee furi karaya ma Muusa Gardaran mise Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, daawadayaal, sidii aan idin ballan qaadayba waa kan Fawsi Faarax. Fawsi, kusoo dhawo marka hore studio.
Waa dhawacayo.
Waaye, sidii aan sheegay, 2-3 cishaad ka sokaysaa magaalada.
Ha.
Waaye.
Waa 3 cisho.
Fawsiga, bal inagoo dadka shacabka reer Somaliland gaar ahaan usoo bandhigayna iyo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba xaqiiqda dhabta ah ee hawshaadi ku saabsaneyd inaad ka mid noqotid guddiga doorashooyinka, marka ugu horeysa, ma laguu diiday iyadoo lagu aaneynayo in aad gole xisbiga Wadani lagu taageersan yahay aada goobjoog ka ahayd ama aad taagnayd oo lagugu diiday arrinkaasi inaad ka mid noqotid guddiga doorasho? Arrinkaas ma jiraa mise waxba kama jiraan?
Horta marka ugu horeysa, Caliow, waa ku salaamayaa. Janankana waxaan leeyahay shaqaalihiisa waan salaamaya. Ummadda ina daawanaysa, TV-ga daawanaysa, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysa haddaan su-aasha kusoo dhawaado, in la diiday iyo inaan la diidin, dee mar anigu dhinacayga wax kaga jira maaha. Waa wax la diiday. Muddo ka horna waxaan doontay dee booskani waa boos shaqo. Shaqadana dee waa la apply garayn karaa, qof kastaba xaq buu leeyahay oo dee Somalilander ama dadkaasa. Waan apply gareeyey, waddadii loo mari jirana waan u maray, oo guurtida ayaa laba martaa, saddexna xisbiyintay martaa, labana waxay martaa dowladda. Anigu waddadii dee aan islaado waad mari karaysa.
Marka ad waxaad ahayd wadadii waxaad ka soo gashay dhinaca Guurtida.
Dhinaca guurtida.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Waay.
Aniga iyo ninka la Cabdiraxmaan Duxood. Waana la gudbiyey.
Madaxtooyada laidin gudbiyey.
Madaxtooyada loo gudbiyey. Saxaafaduna de way caddaysay, dadkuna dee waa ogyihiin, wax muuna ku jira maaha. Markii la gudbiyeyna waxaa loo gudbiyey madaxtooyada loo gudbiyey. Madaxtooyadii muddo la tiilay. Markii muddo la tiilay, muddada waxaa lalahaa xubinta Fawsi Faarax wuxuu noqday Wadani ayaa lagu diiday. Wararku waana soo gaadhay, guurtidii waana soo gaadhsiisay, hay-adihii ku shaqo lahaana waana soo gaadhsiiyeen. Kadibna waxaan isku dayey in aan bal madaxtooyada aan u caqli celiyo oo anigoo aan ka tirsanayn xisbiga Wadani oo aan member ka ahayn, waxba ka ahayn. Dee maalin magaaladii lagu yimi oo laga yaabaa inaad dee qofkaad soo dhaweyso.
Adiga xisbiga Wadani xaggaa isugu timaadeen?
Yube.
Yube?
Ha.
Oo Ceergaaba agteeda?
Ceergaaba.
Adigoo Maraykanka ka tago halkaa jooga?
Anoo Maraykanka tago halkaa jooga.
Ayaa xilligii ololaha miya?
Ay, xilligii ololaha baanu kulanay.
Bay yimaadeen. Waaye.
2017kii.
Waaye.
Marka waktigaa isaga ah ayaanu soo dhaweynay gudoomiyaha.
Qolada idiin timi. Waaye.
Magaalada hadda ka sanaa oo dee qofkii dee tagana haddii Muuse de waqtigaa la kulmana waa soo dhaweyn.
Waa soo dhaweynaa magaalada, marti bayna ahay.
Ha, marti bay noo ahaayeen. Laakiin xisbi anigu aan ka mid noqday iyo meel aan kaga hayaa darajo iyo meelaan midna ma jiro. Marka sida awgeed baa horta xisbiga aanan uga tirsanayn.
Waaya, madaxtooyada markaa maxaa kugu dhacay?
Madaxtooyada markii La geeyey aan siri tag oo aan damcay dee bal inaan u caqli celiyo, war anigu waxaan ma yihi nin dhexdhexaada baanahay, nin shaqadan buuxin kara baanahay, nin waxtar idinku soo kordhin kara baanahay, nin dalka wax tari kara dadka baanahay. Aan damcay inaan raadana iridihii waa la xidho. Anigu yaraan Cali oo saddex wasiir baan arkay. Wasiirada arkeed wax laga yaabaa inay ina daawanayaan. Afafkayga kula hadleen waxaa ka mid ahaa nin walba kaliibkayga buu soo dhiftay, waxaa waa adigan halkan wadaniya. Ninkii ugu hadalsanaa wuxuu yidhi, warniyahow dee waan arkaa in wax qaldan yihiin. Haddii de la doono ninkaa de waama sheegaya magaciisa ama loo baahdo, nin kastaana dee hadda loo baahnay. Wuxuu yidhi, laakiin waxaan ahay raggii madaxtooyada de ku adkaysanayay inaan ninka dib loo celiyo. Ma fahanti? Maanta raggii ku adkaysanayay bacdama aan ahaa oo xagga hore kaga jiraan, maanta ihahdo war ninkii ma aha, waa fiican yahayna. Wuxuu yidhi way gu yar adag tahay. Marka si awgeed waa wax international oo yaalay meesha oo wasiiradii ay kuleeyihin dee annagaaba ku celinay, nin kastoo Kulmiye Ay qiranayaan.
Ay qiranayaan.
Maanta marka mid la yidhahdo xubintii madaxtooyada cid lagama soo celin iyo cid aanu celin toona ma jirto, inta madaxtooyadu tiraahdo, madaxtooyadu ay tiraahdo, waxaan qabaa dee anigu ma garanayo wax soo kordhay. Dee ma madaxtooyin badan baa jira, ma madaxweyneyaal kala jira, marka ma garanayo dee anigu.
Hadda gar baynu noqaynaa. Adigaana markhaatiya si dadku confuse aanay u qaadin shacabka reer Somaliland. Madaxtooyadu waxay tidhi annagu Fawsi Faarax oo adiga ah maanaan celin, hala soo caddeeyo. Ma soo caddaynaysaa madaxtooyada imika haddii ay ku daawanayaan? Ma leedahay Fawsi waa aniga, ninka la soo celinaya waa aniga?
Ha, waa cadeynaya.
Idinkaana soo celiyay?
Idinkaana soo celiyey.
Waayahay, xisbiga kale ee lagu aananayay ama lagu riixayay guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay ninka Fawsi Faaraxa waa la soo celiyey, waxayna ahayd sharci darro ama khalad, iyadoo markaasi loo aanaynayo xisbiga Wadani inuu soo dhaweeyey ama ka mid ahaa ama taageerayay. Isaguna laga yaaba inuu Cabdiraxmaan ina daawanayo oo uu markhaatigaagii u baahnaa oo uu yidhi weliba Fawsi hadalkiisa waxaa ku jirta ninka Fawsi la yidhahdo Hargeysa jooga hala waraysto, isagoon ogeyn inaad soo baxday. Isaga maxaad u lahay hadalkaa waa run si hadalkaa?
Cabdiraxmaanow, run ahaantii dee guddoomiyahan kastaan aan anagu dee is aqoonin. Laakiin dee way caddahay ama dadu si Magacayguu soo qaaday.
Kolle magacayguu soo qaaday.
Waa run baad sheegtay, xabad beena kama aad sheegin. Waa lay soo celiyey, labadii xubnoodii madaxtooy gudbiyeen guurtidu baan ahaa, kii la soo celiyey baan ahaa, kii kale lagala hadhina Cabdiraxmaan Daxood buu ahaa. Waad run baad ku sheegtay, wax qalada oo aad sheegtayna ma jirto. Ninkii la soo celiyey baan ahaa, cadceedaasna sacab ma qarin karo, soo celinta sacab ma qarin karo.
Waaya, waxaa jira nin kale oo la yidhaahdo Cabdirashiid Riyaraac oo isagana iminka guddida doorashooyinka lagu daray, xisbiga Kulmiyena ka tirsanaa. Sidee u aragtaa siyaasadda ah in ninka Kulmiye ka tirsan ee la wada yaqaan ee idaacadaha iyo tviyada laga arkayay ee taageerayay ee ka mid ah ee mar wasiir noqday la soo dhaweeyo oo la yidhaahdo ka mid noqo guddida? Qof kale adiga qudhaada ma ahayna, kuwo kalena ay dhici karto in lagu eedeeyo xisbiga Wadani baad meel isugu timaadeen. Aragtidaada maxaad odhan lahayd?
Aragtida horta waxaad moodaa, Cali, oo hadda madaxtooyada hadda Somaliland waxaad moodaa nin baa wuxuu yidhi tala madax adag bay kaga hadhay. Inay madax adaygu meesha ku hayso ee aan haynin tala garanaysaa kale oo furfuraad moodaa inaanay ka muuqanin. Waayo dee inaan riya raac anagu dee ma aqaano, laakiin dee bacdamaa uu ninkaas wadani yahay oo xisbiyiinta la muutay oo Kulmiye yahay oo xisbiyiinta uu ololeeyey oo kuwo kale uu aflagaadiyey oo Soo noqday oo dee waxaan qabaa taasi xisbiyiintu xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan dee ninkaasi dhexdhexaad lama noqon karo.
Kulmiye yahay. Oo wasiir soo noqday. Fuusiga markaad warbaahinta eegtid, sida dadka confuse looga dhigayo amaba loo mashquulinayo oo arrin la doonayo inaanay fahmeen, qolana halka ay soo fadhiisanayso xukuumaddii xisbiga talada haya Kulmiye oo ay leeyihin anugu cidna maanaan soo celin, mucaaradkiina ay leeyihin waa la soo celiyey. Bal dadka shacabka maxaa gaari karaya ayaad is leedahay markay warbaahin noocaas oo kale ah ay daawadaan?
Dee warbaahinta dadkiiba dadka hadda Somaliland joogaa, maanta joogaa ama Hargeysaba joogaaba, waaba confuse, sababtoo ah Dee waana wada joogno, hudhelada dadka wada fadhiyaan, makhaadi baan wada fadhinay, wax walba way ogyihiin, way ka dherigsan yihiin muddada ay marayso, sidaan warka u haynaa bay u hayaan. Marka dee way arkaan oo iska midi midi ku taag tahay siyaasaddii gashay hadda Somaliland, laakiin muran kagama jiro dadkaas in cid la soo celiyey iyo in cid lagu bedelay iyo muran kagama jiro. Waa u caddahay dadka Somaliland.
Waayahay, arrintan imika kugu dhacday ee ah in xubin aad ka mid noqotid guddiga doorashooyinka dib lagugu soo celiyey, iyadoo lagugu tuhmayo in aad kulanteen xisbiga mucaaradka ah oo in badan aan ku celcelinay, dadkuna ay si fiican ku fahamsan yihiin, ma laga yaabaa, Fowsiyow, hankaaga siyaasadeed ee aad doonaysa inaad waddankaaga ugu shaqaysid in aad niyad jabtid oo aad iska wadatid shaqooyinkaaga aad halkan ka haysatid, mise weli hankaagi ma jabin ama niyadaada waxaad doonaysaa inaad ka qayb geshid, ama guddida doorashooyinka ha noqoto amaba meelo kale oo ka tirsan Somaliland ba ha noqotay? Maxaad is leedahay?
Dadkaaga iyo dadkaaga markaad inaad u shaqayso, kuma hanjabin karo dee laba qof iyo saddex qof iyo qalad lagugu sameeyey iyo way ku soo marayaan. Run ahaantii dee hadda way muuqataa inta lagu celiyey oo magaranaysaa lagula dhaq waddada halka ka tagtay oo adigoo niyad wanaagsan aad dalkaaga u shaqeey, inaad misana aad lagu dafiro, weliba dafiraad lagugu daro, oo dee nin waa nin inta la dilay misana la yiri waa lagu dafiray, dafiray kale noqonaysa. Marka waxaa weeye in lagugu daro dee niyadaad kolle dee ma wanaagsanaanayso. Run ahaantiina dee siyaasadda aniga shaki baaba hadday galay, ma sidan u shaqaysaa mise adaa wax ka mise waxbaa qaldan? Waayo inagu dee dhulkeenu ka nimi maaha dhul magaranaysaa sida looga shaqeeyo oo madaxtooye dhami dafirto qof halkaas soo taagan bad tirahdo maya, mabaanu arag qofkii oo hadlayo nool oo xaya. Laakiin ima niyad jabinayso, anigu ima niyad jabinayso. Waddadii aan ku socday baan ku soconayaa, sidii aan u ahaan waan u ahaanaya.
Waay, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Fawsi Faaraxo, haddii madaxtooyada waraqahaaga la geeyey oo sawir aad leedahay lasoo qaaday adigoo dad xisbigaa taageersan ama xisbiga Wadani ka tirsan adoo la taagan, eedaa lagu eedeynayay inta lagu soo hor fadhiistay ama lagu yeedhay, ma lagu weydiiyo, ma lagu yidhi, "Fawziow, maxaad aaminsan tahay? Ma Wadani, ma Kulmiye, ma UCID, ma dhexdhexaad?" Innaba ma lagu weydiiyey?
Anaaba isku diiran madaxtooyada tago, waan ku yidhi Cali oo ka qanciyo oo aan u sharaxo.
Aad u sharaxay.
Waxaad moodaa in iridihii lagaa soo xidhayo aan la inta la iska gaadho go'aan oo kale. Waan leeyahay dee waa halka kelmadda kale dee raganimo madaxaday way kaga sii hadhay. Ama dadku inay iskaba qafishin madaxooda, dabeedna ay aanay waraysiba suginin. Xitaa waxa laga yaabaa inaanay garanayn qofkan ay celin, inaanay garanaynin. Haddii la maanta waa ayo halkaas maraya, xitaa ma garanayaan. Waxaana Caliyow badanaa hadda dadka dambe ee madaxtooyinka ka shaqeynaya baan u malaynaya ayaan si fiican looga fiirsan.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Fawsi Farax. Wahagaag, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Fawsi Farax oo ahaa sidii hore baan ku sheegay xubintii muranka dhalisay ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada wadanka ama Somaliland haya ee Kulmiye ay ku kala doodayeen, iyadoo madaxtooyada Somaliland ay sidii hore baan kusoo bandhigay ay sheegtay in Fawsi Faarax aanay haba yaraatay u diidin inuu ka mid noqdo guddida doorashooyinka, iyagoo ku eedeynaya in uu wax la wadaagay xisbiga Wadani. Dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ah ee Wadani guddoomiyaheedu uu caddeeyey in Fawsi Faarax loo diiday, iyadoo loo aaneynayo in uu markaasi bahwadaag leeyahay xisbiga Wadani. Markhaatigaasi ayaa dabeetna si ay loo kala baxo ama u kala caddaato waxa dhabtee jira, waxaan sidii horeba daawadayaal aan idiin sheegay, waxaan stuudiyaheena ku casumay Fawzi Faarax oo isagu dhowaan safar ka yimi dhowr maalmooda magaalada Hargeysa, isagoo hawshaasi ka qayb gelayay. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Mahadsantahay Cali, aad baad mahadsantahay.